Saaxiibka channelka Afgoye Media Show, kuna xirnow goor kasta. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Musaamax Kariim. Hora waxaa loo yidhi qofkii qof cafiyo isaga ayaa ugu qeyr badan. Saasoy tahay, qisada aan maantani hayno waa mid aad u xanuun badan, ximbaarsan xanuun. Qisadaasoo ay tahay nin naagtiisa 7 sano ka hore ay kala tageen oo markaa nagu soo booqday istuudiyaha. Ninka noo soo gudbiyo codsiga waxaa la yidhahdaa Cusbad Maxamuud Ismaaciil. Aan ku soo dhoweyno istuudiyaha. Cusbadow, kusoo dhowow, kusoo dhowow.
Haa mudane, waa ku dhowahay, waa ku dhowahay.
Maasha Allah, aada u qurux badan tahay, saa usoo labisatay, istiilkaaga, timaha saa usoo hagaajisatay, maasha Allah.
Haa, waa runta, si fiican ayaan isku soo qurxiyey, saasoo tahayna waan ku qanacsanahay.
Naagtan oo aad kala tagteen 7 sano oo magaceeda la yidhaha Nawaaxis.
Haa, waa run.
Haddana waxaad jeceshahay 7 sano kadib inaad dib u soo celiso, soomahan?
Niyow, run ahaantii dhowr mar ayaan isku dayey, saasooy tahay waa ii suurageli weysay. Dhammaantii caruur ayaan hayay, laakiin familka.
Caruurtaada halkee ku nool yihiin iyaga?
Wallaahi ilmaha aniga ila nool yihiin, saasay tahay familka weynna xaggayga ayay markaa yihiin. Ilmaha waa iska taqaanaya, wiil iyo gabar ayaa xaggeeda ahay.
Si fiican.
Haddana way soo burisay, xaggayga imaadeen, marba si waay, mar xaggay tagay, marna inta imaanaya.
Haddii aan hadalka idiin soo koobo, Casbad wuxuu qabay Nawaaxis, waxayna u dhashay shan caruur ah. Casmad wuxuu xiriir la lahaa xaas kale, saasoy tahay naagtiisa kale waxay ogaatay
Sababteeda waaye.
Nawaaxis waxay ku ogaatay in ay xiriir ay leeyihiin isaga iyo naag kale.
Saasay tahay waxaan isqabnay 25 sano ee xaaskayga hore.
Albert sidiisaba qalbigiisa waa aad
Asaan hore kugu sheegay, xaaskayga hore markay ogaatay inaan naag xiriir la leeyahay, waa i jeceshahay, saasay tahay, laakiin waxaa ku noqday waxyaabihii wax fajac ku
Asbad qalbigiisu waa qof markaa nadiif ah. Sooy tahay Asbad wuxuu u ballan qaaday naagta kaleenta inuu guursanayo.
Saas waay, waxyaabaha keena kala fogaanta waa saas, macnaha kala fogaan.
Nawaaxis wuxuu yidhi waa guursanaa.
Saan hore kugu sheegay, xaaskayga hore markay ogaatay inaan naag xiriir Waxyaabaha keena kala fogaanta waa saas.
Nawaaxis way diiday ereyga. Wuxuu furay Nawaaxis, wuxuuna guursaday naagta kale. Magaceeda maxaa lahaa?
Ha, naagta kale magaceeda waa Cayd.
Waana arootay, soomahan?
Haa.
Cayda waxay dhibaataysay ilmihii.
Cayda waxay samaysay in ciyaalkayga ay markaa bahdisho, ay garaacdo, ay markaa waxyaabo aan jeclayn ay samayso, problem iyo markaa waxyaabo aan ku barnayn ayay keentay.
Hadda adiga maxaa ka shaqaysaa? Shaqadaada maxay tahay?
Aniga waxaan ka shaqeeyaa makaaniko, shaqadaygana waxay tahay 4G.
Okay, adiga hadda halkan maxaa u timid?
Aniga hadda waxaan meeshaan u imid oo aan markaa kuu soo hor istaagay boqolaalkan kun oo qofood oo meesha taagan hortooda inaan ku raaligeliyo. Waxaan rajaynayaa anigoo u baahan oo ninkeedana ah.
Iyadoo taa jirto, waad dareemi kartaa dumarka inay markaa iska dhib badan yihiin. Adiga saasay tahayna waa guursatay. Goormee kuugu dambeysay?
Micnaha kolley waan isku day.
Ma ka warjiristay horta adiga? Gartay, okay, waa ku gartay.
Waxaan u ballan qaadayaa inaan gacanteeda shumiyo oo aan dadkan ku hor shumiyo.
Oo hadalkan dhan hadda iyada waad dhihi doontaa, soomaha?
Haa.
Waxaan kaa caawi doonaa inaan markaa garabkaa siino sidii aad ku heli lahayd. Kolay waa arkaynaa inaad markaa heli doontid, insha Allah waan kaa caawin. Calaa kulli xaal, kolay annaga dacwada waa kaa gudbinay, siday iyada u gaartay iyo sida kaleente aan wada daawano.
اهلا استاذ جورج، مشوارنا النهارده لعين حلوان عشان نسلم دعوه الحضور للواحظ غنيم.
Marwa Nawaaxis miya?
Haa, waa sax.
Oo gurijoog ah oo shanta caruur dhashay.
Marwo Nawaaxis waa aniga.
Aniga waxaa lay dhahaa Asmaa Saciid.
Waan gartay.
Waxaan ka socdaa barnaamijka Almusaamax Kariim. Hoo, dacwadan adiga ayay kugu
Ee laakiin dacwadan aad sheegaysid maxaa waaye?
Waa barnaamij anaga noo gaar ah. Waxaan soo dooranay shakhsiyaad sidaadoo kale ah.
Weli kuma fahmin.
Waa maxay waxaan?
Koley waa lagu soo wici doonaa. Wax walbana waa lagu fahansiin doonaa.
Laakiin sidee waa ani weli ma fahmin.
Koley barnaamijkan waa barnaamij taxane ah, adiga ayuuna kugu saabsan yahay, managa aqbashay?
Waayahay kolley, insha Allah, insha Allah.
Miga aqbashay dacwada?
Haa.
Ustaad Georgiow, Marwa Nawaaxis way iga aqbashay dacwada.
Sheekadeena waxay ku saabsan tahay Casmad iyo Nawaaxis oo isqabay 25 sano, waxayna kala heleen shan owlaad. Laakiin nasiib daro, dhexdooda waxaa soo dhex galay sheedaan Asmad iyo Nawaaxis. Ninka Casmad la yidhaahdo wuxuu xiriir la lahaa uu jeclaaday naag kale, laakiin nasiib daro naagtiisii hore way ku ogaatay inuu xiriir la leeyahay naagtan kale. Markay weydiisanay wuxuu yidhi haa, way jirtaa, wuxuuna ku yidhi waxaan rabaa inaan guursado. Naagtiisii markuu sidaa ugu sheegay Nawaaxis waxay tiri marna lagama yaabo in naag kaleenta aniga leela guursado. Waxayna tiri waxaa iga fudud in madaxayga lee siiyo, saasay tahayna isaga wuu furay. Casmad wuxuu jeclaystay in uu markaa Nawaaxis halkan uu ku balamiyo oo weydiisto in codsi markaas uu la yeesho oo istuudiyaha dhexdiisa markaa ay ku cafiso. Marka hore waxaan kusoo dhaweyn doonaa Marwa Nawaaxis oo ku sugan istuudiyaha banaankiisa. Kusoo dhawow Marwa Nawaaxisey. Kusoo dhawow Marwa Nawaaxisey.
Waa ku dhowahay.
Sidee tahay, caafimaadkaaga ka waran?
Wallaahi waan iska fiicanahay.
Codkaaga kor u qaad. Haye, fadhiiso fadhiiso. Haye, iga waran xaaladaada?
Kolley alxamdulilaah.
Haye, sidee ku leeyihiin jadwalka, sidee waa xaalad?
Waa iska fiicanaa, xaalka waa bariga dhexe. Ah.
Haye, familka xaaladda dhammaan carruurta waa la fiican yahay soomahan?
Alxamdulilaah.
Hore maa u xiran jirtay indho shareerka mise?
Xijaabka muddo ayaan wataa. La'aantiis maba ahaan karabo, waa u bartay.
Meeqa sano waa intaad isticmaalaysay indho shareerka?
Adiga 9 sano ilaa iyo 10 sano. Haa, intaas ayaan wataa.
9 sano ayaa isticmaalaysay soomahan?
Haa.
Maasha Allah, Marwa Nawaaxisey, iimaankaaga Ilaahay ha kuu sugo, qalbigaagan Ilaahay ha kuu wanaajiyo.
Ilaah ku karaameeyo istaad.
Hadda waxaad isweydiinaysaa dacwadan iyo meeshaan lagu wacay maxaa macnaha ay tahay camal ay isdhisaa soomahan?
Haa, wallaahi.
Iyo barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay, annaga waxaan nahay dad kheyr raadis ah oo markaa codsi loo soo gudbistay barnaamijkan oo la yidhaahdo Musaamax Kariim.
Inaan ogaan lahaa iyo fiicnaan lahayd.
Aniga waxaan door ku leeyahay codsiga laysoo gudbiyo, codsigeennana waa tixgelis, aad iyo aadaan ugu mahadsan tahay. Ma jeceshahay qofka codsiga soo gudbiyey inaad markaas aragtid?
Wallaahi qofka dacwada ii qabo aad ayaan u dharooyaa inaan.
Koley waan ku tusi doonaa, axwaashaagana deji insha Allah, nala arag waa kane.
Ilaahay ha ku saamaxa. Ilaahay ha ku saamaxa.
Marwo, isdeji isdeji, tartiib tartiib, waad ka hadli kartaa wixii markaas dareenkaaga ku jiro. Mar hore ayaa kuugu dambeysay soo maahan?
Waxaa igu dambeysay 7 sano ka hor.
Tintiisa sida may ciro u lahayd markaas?
Haa.
Si zaa'id ma ahayn soo maahan? Kan waa Casmad, waa ilmahaaga aabbahood.
Haa, waa cayaalkayga aabbahood.
Casmad warqad ayuu noo soo dhiibay. Waxaan rabaa inaan kuu aqriyo intaadna isaga aad la hadlin ka hor. Marwa Nawaaxisey, Casmad wuxuu soo qoray warqad dareen leh, waxaana dareemi kara qofkii markaas dareenkii oo aad u weyn. Wuxuu ku leeyahay naagteeda macaaney iyo xabiibteyga ilmahayga hooyadood Marwa Nawaaxisey. Adduunyadu waxay i bartay cashir oo aad faa'iido u leh oo aan ku dareemi karo qiimaha aad agteyga ka leedahay oo aan ku ogaaday heerka aad agteyga ka taagan tahay maanta. Waxaadna igula soo noolaatay nolol macaan iyo mid qaraar ah. Waxaad aad igu soo sabartay 25 sano. Waxaana ku jiifa jiray si qalbi deganaan ah iyo farxad ayaanu markaas ku soo toosi jiray.
Anigoo qalbigayga iyo ilmahayga iyo gurigaygaba dhex joogo, shaydaan ayaa markaas aad iiga faa'iidaystay, wuxuuna igu qasbay inaan markaas khalad aan markaa dhex galo. Waxaana kugu doorsaday qof kale oo adiga aad ahayn. Waxaad adiga ahaynna marna adduunyada dhadhan kuma lahan. Cashirkaana inuu ii noqdo mid markaas lama iloobaan ah. Waxaan kaa maqnaa 7 sano oo aad u fog, aaday u badan tahay. Adduunyada sideedaba waa fursad markaas ku soo marto. Waxaana kuu ballanqaadi doonaa in markaa ogow, adduunyada sideedaba waali way fursad na sii kartaa. Haa, aniga waan khaldoomay, taasna ma diidani aniga. Gafkaygana waan qirsanahay. Saa aawadeed intaan dad meesha jooga hortooda ayaan kugu raaligeli doonaa. Waxaan u socdaa inaad iska kee cafisid wixii dhexdayna ka dhacayne aan markaas iska wada cafino. Inaan markaa gacantaada mar kale aan ku weydiisto oo aan shumiyo macaanteedii. Waxaana kaa rabaa inaad iska kee cafisid xabiibteedii, ilmahayga hooyadooda. Walmusaamax kariim, waxaad ku tahay noloshayga khaali. Soo diraha qoraalka waa Casmad. Warqadda aan ku aqrino oo kuu soo qoray xabiibkaaga sidee u aragtaa? Soo hadal macaan soomahan. Hadal tartiib.
Aad u weyn ayaan la soo maray.
Xanuun badan ayaa dareemaysaa soo maaha?
Aad ayaan u dhibaatooday, aad ayaan u baxdilmay.
Isaga iyo adiga isla nooleedeen, markaas maad dareemaysay dhibka mise?
Maya, ma garanayo aniga.
Waxaad dareentaan umalaynaa markuu naagta kala aroosay soo maahan?
Maya.
Markaas ayaa dareentay soo maaha xanuunka?
Maya, ma garanayo aniga. Wallaahi Ilaahay ayaan kugu dhaaranaya.
Waan ku fahmay Marwe Nawaaxisey. Hadda wax walba horey u soo dhacay, dhib iyo dheefbo iyo dhaawac. Hadda Casmad wuxuu u yimid intanoo dad aad arkayso iyo adiga hortaada inuu markaa cafis kaa dalbado oo wixii dhacay oo dhan oo meesha lagu tahay in uu adiga ku qanciyo.
Wallaahi Ilaahay ayaan
Sug horta hadalka aan kaa dhamaystee. Horta anaa kuu sheegayo, naagta wuu furay horta.
Wallaahi Ilaahay ayaan kugu dhaaranayaa, meel ay u baxeen xitaa ma sheegi kari. Hadda muu isoo celinaa maruu wax walba ku dheelay. Heer aan gaarnay anigoo gabadheyda shaqo aan gaarin suuqyada inay igu soo wareejiso biyo. Guryaha ku soo xareeyo, ilmaheyga banaanka ku dayacan, silac adduunyo. Maanta waxaan soo marin ma lahan. Saasaa wiil iyo gabdho ay yaryar yihiin 7 saac habeenimo inaan ka soo xareeyo banaanada. Dhibaatadaaseete mid la mid eh miyaa haddana i leedahay ku laabo? Rafaadkaas mid la mid eh miyaad igu celinaysaa? Ayaan waxaan weydiiyey ilmahayga aabbahooda, anigoo maqlaayo ayaa waxaa lay dhahay ma joogo. Haddana waxaan weydiiyey caruurteyda, ma arkin ayaa lay dhahay. Intana ma joogaan, xaggana ma joogaan, meel walba ayaan ka raadiyey. Sida qof waalan oo kaleento, sidaa xaafadba xaafad u wareegayo, guriba guri aan u wareegayo, midaas miyaad i leedahay ku sawir? Gabdho yaryar ayaan qabaa oo midda ugu yar 4 sano ee tahay. Aabbo noocee waaye? Ka tagay gabdhahaas miyaa maanta raaligelin iigu imaanayo? Aabbo noocee waaye aabbahaas? Xaafadeeda inay kasoo baxdo, xaafadeeda ee iigu imaado, ciyaalkayga horteeda ee ku tunto, ee igu bahdisho, ilmahaygana ee ku bahdisho, rafaadkaas yaa i gaarsiiyey? Asaga le maano.
Ah, waan ku gartay, aaday u xanuun badan tahay, wallaahi aaday u xanuun badan tahay.
Subax ayay ii imaaday, way ii aflagaadeysay. Aabahayga, hooyadeyda ayay aflagaadeysay oo dhintay. Waxaas yaa ii keenay? Waxaa dhacday anigoo shaqadeeda isbitaalka jiro. Waxaa dhacday isbitaalka aan ka shaqeeyo gudihiisa inaan ku arko oo kor markuu iga arkana oo iga dhuunto. Waxaan rabay aniga iyo caruurteyda dhibka ay nagu sameysay xaaskiisa kale inaan u sheego. Maxaaba u sheegaa, wuuba naga dhuuntee. Si la rabo wax uma sheegin, dhibkeyga aniga oo kaliya ayaa og. Badan, dhaawac badan, dhib badan Ayaan soo maray.
Mayaan. Haa, Marwa Nawaaxisey, Macaanteedii, i dhegayso.
Miyogii asaga.
Haa, run ahaantii annaga ma rabno adiga inaad murugootid. Murugada waxaan ka jecelnahay inaad farxaddaada qaadatid. Madow, Casmadow, maqashay soomaa wixii hadal ah? Kolay adiga hore ayaad u caddaysay oo waxaad jeclaysatay in dadkan hortooda aad markaa ku raaligeli doontid. Casmadow, inaad naagtii iska dhaaftay oo markaa ilmahaagana markaas ilmaha kaa dhibaatay jirto dhan isku soo wada duuduub. Ugu dambeyn adiga iyo carruurtaada waad wada joogtaan, iyadoo hortayna timid oo adigana aad na hor timid oo annagoo dhanna aan ku wada jeedno. Taagantaa Nawaaxis, wixii aad dhihi lahayd iyo hadalladaada macaanaa adigaa lagaa rabaa sidii aad kusoo jiidan lahayd lagaaga baahan yahay. Tafadal.
Uma Axmedey.
Casmadow, codkaaga kor ka dhig, kor u qaad.
Uma Axmedey, waxaan way dhaceenaya hadda. Soo intaan naguma filna hadda, intaan soo naguma filna. 7 sano ayaan kala maqnayn anigii ilmahayga.
Ma hadda ayaa i leedahay? Mar horaa lagaa rabay.
Wallaahi waa wax noo qornaa waxa nagu dhacay.
Hadalkaas anigoo wax walba u baahan ayaa iga xaarantinimaysa. Ma haddaa i leedahay?
Wallaahi waxaan wax noo qornaa, waa xag Ilaahay nooga dhaceen waxaan. Xanuunkaaga waan dareemay, dhibkaaga dhan waan dareemi karaa, xabiib.
Uma Axmedey, qofaan qaldamayna maa jirto, qofaan gafayna maa jirto. Ninka ha ka hadlo, xaqiisa sii, ha hadlo ee dhegayso adiga oo keliya.
Waxaanoo dhan waxaan u samaynayna waxaa nooga daran ilmaheen mustaqbalkooda iyo aayatiinkooda. Waa ballanaan kaa qaadaya dadkan hortooda.
Sabab maxaa dhacay? Xaq ma lihi miyaa?
Waa 25 sano soo maahan intaad isla nooleedeen marka hore?
Marna waa 25 sano, wax yar ma ahan. Ilaahay waa mid naxariis badan. Annagoo bili'aadan ee halkeen joognaa. Waa ku sidee, Uma Axmedey, caadi iska dhig. Qof aan qaldamayn ma jirto oo aan Ilaahay ka ahayn. Waa qaldoomay, gafkaygana waa kuu qirtay. Aawi nolosheenni? Ma sidaanaan ku dhammaysanaynaa? Maxaa u dambeeyo ilmaheennii?
Sheeg, Uma Axmed, halkan waxaad ugu timid iyo waxaad u sheegi rabtid, bal u sheeg.
Haa, fursad ayaan haysanaa oo aan farxaddeena kusoo ceshan karno.
U sheeg bal horta, u sheeg.
Weli way noo muuqataa farxaddii, walaalay, isteji.
Waxaad iga dhigtay qof bini'aadinimadeeda daciif ee tahay. Waxaa noqday qof aana fiyoobeen, aana waalneyn oo intaas dhan ay igu samaynaysa anigii ilmahaaga.
Waa runtaada, khalad weyn ayaan kaa galay, khaladkaygana waan gartay. Si kastaana kuu qanciya, xabiibtii, marka raalli ahaw.
Markaad xayaatadeenna dhulka la gashayaa ood baabi'isaya anigii iyo ciyaalkayga.
Dembi waan galay, dembigaygana waan qirtay. Qofaan dembi gelaynin ma jirto. Ilaahayna wuxuu u jecel yahay qofka dembigiisa qirto.
4 sanay ahaayeen waxaas, hadda way dhammaadeen, wax loo jooga ma ahan, waa laga gudbay.
Wallaahi wax kama ogeen islaantan inay ilmahayga markaa ay saa u dhibaateynayso.
Markay naagtaada iyo walaalkeed inoo imaanayeen ina handadaysay, wax ma ogeen miyaa?
Waxaan ka ogaana ma jirto.
Indhaha maa ka xirnay oo dagaalkana siiyeen?
Maya, wallaahi waxaan ka ogaa ma jirin. Anigana waad ogtahay inuu socodkayga iska badan yahay oo aan jirin meeshii shaqada iyo markaa aan iska qorax joogta ahay oo aan xariiftamayay.
Maxaa waaye shaqada ayaad sheegaysid? Wax walbo adiga ayaa ku dheeshay.
Wallaahi aniga wax kama ogeen. Aniga saqdhex ayaan imaanayay, waad ogtahay xabiibtii. Wallaahi wax kama ogeen, waxaasoo dhanna ulama soconin. Wallaahi waxaad ogtahay inaan markaa iska xariifta.
Uma Axmedey, xaaladda waa sida tan, adigana sabar oo isdeji, qof sabra noqo. Ninkan wuxuu halkan u yimid inuu markaas adiga cafis ku weydiisto, mar kale nolol cusub iyo farxad cusub aad abuurataan, oo annagoo dhanna aan markhaati ka nahay sidaan wada dhannahay halkan oo meesha aan ku sugannahay stuudiya aad u jeedid. Ilaahayna markhaati ayuu ka yahay. Haa, intaas waaye, go'aanna xaggaaga ayuu jiraa, Umma Axmed. Insha Allah waxaa laga yaabaa inay noloshaada isbeddesho, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Wax walba ayaad ku dheeshay, wax walba ayaad baabi'isay.
Wallaahi aniga beryan ka ahay, sidaan hore kugu sheegay.
Adiga waa laga yaabaa 7 sano ayaad soo sabartay, soo maaha?
Dhibkasa Anigu u dareemay, ma u dareema asaga hore?
Maya. Marwa Nawaaxisey, ii dhegeyso horta. Marwa Nawaaxis, ii dhegeyso. Maya, wuxuu ku yidhi wixii hore way tageen, laakiin hadda wixii hore loo dhaaf way ku tageen. Macnaa wax tegay tiigsamaad ma laha, say ka noqotay. Mana aha wixii hore aan u soo marnay inaan laga sheekeeyo. Hadda xaadirkan wixii la taagan yahan aan ka hadalno. Mid ayaa u timid, aqliga ayay ka xadday. Isaga waa bili'aadan, waxaas wax weyn ma aha. Ay garatay soo maahan? Hadda iyadu way baxday, kuma haysato. Kolay hadda aqligiisii iyo damiirkiisii dib ayuu ugu soo noqday. Meeshaanuuna yimid, wuxuu ku dhahayna waa aragtay.
Haa, aniga waxaan sheegay ma garanayo. Laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Hadda waa cafis, soo maahan?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Istakfirullah alcadiim, istakfirullah alcadiim. Marka koowaad waxaan kugu cafiyey Alla dartiis, marka labaad ciyaalkayga dartood, marka saddexaad Ustaad Georgia iyo dadweynaha dartood.
Sidaa ii cafisa aad ii karaamadaysay, Ilaahay ha ku karaamad.
Aniga waa ku cafiyey, musaamax kariim.
Maasha Allah. Aadaan ugu faraxsanahay, hambalyo.
Wallaahi waa ilmahayga dartood aan u sameeyey iyo adiga iyo dadweynaha dartood.
Maasha Allah, maasha Allah. Daada ilmahaaga maslaxadooda iyo gurigaaga maslaxadiisa dhammaan, wallaahi qof geesiyaa tahay, maasha Allah.
Wallaahi aan ku dhahay, wallaahi.
Santaa haye, soo dhowow, soo dhowow. Hambalyo, hambalyo ayaan ku leenahay. Inaad markaa gurigiina idinkoo faraxsan aad ku laabataan ayaan ku faraxsannahay.
Georgiow, waa mahadsan tahay.
Hambalyo. Asbadow, adigoo kaliga ayaa noo timid, haddana ilmahaaga hooyadood ayaad horey u kaxaysanaysaa, maasha Allah. Hambalyo, wallaahi nin aad adagaa tahay, maasha Allah. Aad ayaan kuugu mahadcelinaa adeegii iyo kalsoonida aad meeshan ku timid, Casbadow. Wallaahi Ilaah ayaa mahadda iskale oo arrintan iyo amuurahan Ilaahay noo fududeeyey, maasha Allah. Wallaahi marwadaada qalbigeeda aad ayuu nadiif u yahay. Run ahaantii ilmahaaga hooyadooda iyadana aad ayay u wanaagsan tahay. Waa qof aad u fiican oo aad karti u leh oo aadna u ad adag, maasha Allah. Waxaa hore loo yidhi wixii soo daaho ayuu khayrka ku jiraa.
Ustaad Georgio, mahad Allah ayaa iska leh.
Waxaan idin leenahay nabad iyo bashbash ku noolaada.
Alxamdulilah, mahad Allah ayaa iska leh.
Ilaah ayaa mahad iska leh. Mar kalena shaydaan yuusan iiga dhex shaqaynin, shaydaankana iska naara. Hayehe, Ilaahay hanii xifdiyo, Ilaahay hanii xifdiyo. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa dhacdaa marmarka qaar inuu dadka shaydaan ka dhex shaqeeyo. Sidaa aawadeed annagana markaa waa ka guulgaarnay, shaydaankiina hawada ayuu ka baxay. Waxaan idin leenahay barnaamijkan iyo barnaamij la mid eh, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.